Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta i daawanaysa, halka aad daawanaysa waa Faatuush Family. Qofka ila hadlayana waa Faatuush. Yaa kale he? Waa aniga un baa soo taagan. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo unemploymentigii. Shalay hal state inii sooga sheega somaa, way soo bateen. Hayaay, waa laisku soo socda. Stateyada yiri 300-dii federaalkan joojinaya ayaan soo wax kusoo daraya haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rabaa asxaabta inaan xasuusiyo tax returnka 2020 May iska jir, xareyso, iyo stateka la dhaha Florida oo bixinaya 1000 yuu siinayaa. Haddaad degantaana oo dadkaas aan sheegi doono ku jirtina, good luck for you. 1000 bonus buu bixinayaa, 1000 oo bonus ah. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, Faatuush Family waxay ku dhahaysaa soo dhawow, channelka subscribe saar, asxaabtaada la share garee, nagu soo biir, gambaleelkana furo. Gambaleelka iyo subscribe waxay kaa caawinaya haddaa isku dartid in aad nala joogtid oo aanan kala dhumin, because waxaa laga yaabaa in wax haddii aad maanta aadan channelka subscribe saaran, yacni inaad cabaar kadib isagoo meesha Faatuush iska wareega inaa aragta. Laakiin hadda haddaad subscribe saaratid, waxaa waaye in badan baad nala joogaysaa haddii Ilaahay idmo. Haddaba saa shalay ogtihiin, waxaan idiin sheegay in Montana stateka la yiraah uu yiri aniga unemploymentiga waan joojinayaa oo waxaan u isticmaalayaa lacagtaas waxa la dhaho bonus, oo ah qofkii shaqada ku noqda ama shaqo raadiyaa ama shaqo soo hela, totally buu xirayaa programka. June buu joojinayaa. Baan siinayaa sooma u dhihinin? Ha, waaba lagu soo darsamo. Waa inii sheegay inay soo daba qabsan doonaan, way soo badan doonaan. Reasonka in kugu sheegaya maxay tahay? Waxaa laga yaabaa adigoo stateka iska joogtid lacagtaadii 300 in la goostay, asagoo adiguna laakiin aad ogeyn, oo berri markay stateki kaliya ay kuusoo dhacdo, federaalki lagaa jiro, aad tira "Hoy, war maxaa dhacay? War maxaa dhacay?" That's why marka asxaabta waxaan jeclahay ina update gareeyo si aad u ogaateen haddii statekaas aad joogtid, dee aad meesha ka kacday haddaa shaqo raadsan lahayd iyo haddii aad Biden u carar lahayd, midkaa rabtiba sameeye aad ogaatid. Yaad kusoo bir? South Carolina aa kusoo birtay. Haddii aad degan tahay waa lagu yaabaa. Hadda waxay maraysaa inta inla hadda waxaa laga yaaba kuwo kale inay kusoo biiraan. South Carolina iyo waxay hadda maraysaa Montana. Labaduba waxay dhaheen ayadu South Carolina waxay joojinaysaa June 30th ay joojinaysaa, 30-ka bisha lixaad, waa bisha nagu soo xigta. De intaan yartaan buu qofka guran karaa. Marka iyakuna waxay dhaheen same bay raaceen. Waxay dhaheen waan joojinaynaa, because waxay dhaheen shaqadii baa tiradii ka badatay, dadkii ma rabaan inay shaqo ku noqdaan. Jaq oo jiif baa ka dhacday meeshaas, bay tubada surteen, wayna jeexseexdeen. Marka waxay dhaheen employerskii baa noo soo cabatay, shaqadii stateka baa buuxda, shaqa la'aan ma jirto ee shaqadii hala shaqaysto, saas baan u jaraynaa. Marka waxay ka cabteen in shaqadii ay badatay oo shaqaalihii uu yaraaday, dadkiina ay iska seexseexdeen. Marka hadda labadaas state bay maraysaa so far, way soo badan karaan. Marka isjir, waxaa laga yaabaa saan usoo wada inaan statekaaga ku keeno haddii la xumaanayga ma ahan. Waxaan rabaa inaad ogaatay, because maanta markaa ogaatay inay bisha heblo ama bisha lixaad aysan kuu soo soconin federaalka lacagta lagaaga soo diraayo, dee waxa waaye 300 waxaa laga yaabaa inaad ka qaadanaysa statekaaga, 300-na federaalka ay kaaga imaanaysa. Weekaas 600 baad qaadanaysa. So marka 600-dii ay haaf haddii lala kacay, aday kaa go-antaano. So that's why ay Fatuush Family ugu soo gudbisaa asxaabteeda. I wanna inay dadkayga update ahaadan haddii aadno. Sidoo kale asxaabta waxaan xasuusinayaa tax returnka xareyso haddii lacala aadan xareynin 2020 weli, because IRS waxay dhahaa dadka child tax creditka the best way oo informationkaaga ugu heli kara waa tax returnkaaga. Waa inaad soo xareysata si incomekaaga, ilmahaaga kulli loo ogaado. Kuugu xareysan yahay, waxbaha ka welweli. May 17 kaliya hubi inuu tax returnkaaga shaqaynayo uu kuu socdo. Sidoo kale haddii lacag lagugu lahaa, May 17 iska bixi. Haddii kale yee penalty dhab adee lacaga jeebkaaga laga soo guraa ma abaayo. Marka haddii wax lacaga lagugu lahaana, dee iska xaaq hadda. May 17 waana soo haysaa, waa iidda wax yar kadib waaye. Marka iska jira dee asxaabta. Markasta waxaan rabaa inaan xasuusiyo, haddayse kuu xaraysnayn xaraysa, haddii lacag lagugu leeyana iska bixi. Sidoo kale Florida ayaa waxay bixinaysaa stateka la dhaho 1000 bonus ah. Yay siinaysaa? Waxay siinaysaa dadkooda la yaraha first responders, waa dadka koroonaha guriga markaad adigu ku shaqaynayso ama unemployment qaadanaysa dabka diminaya ee nursiga ee cararaya ee booliiska wey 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 911 soo carar lagu hayay ayaa waxay sameynayaan. Waxay dhaheen waxaan siinaynaa Stimulus baan anigu stimulus baan u aqaanaa, because stimulus waxaan u leeyahay waxay ka timid 1.9 trillion-kii qaybtu state-kooda ku aada. Marka waxay dhaheen maadaama ay lacagtaas nooga imaatay Biden, waxaan u baahanaa inaan yacni qaybteena ka qaadano, because state kasta waxbaa loo qoondeeya, state kasta lacagtiisa nuuc buu isticmaali karaa. Marka waxay dhaheen lacagteenaas waxaan u isticmaalaynaa inaan ku dhahno thank you dadkii markaad idinku jiijiifteen ama aad guriga ku shaqaynaysa kombyuutarkaaga meelaha carcararayay oo ah hadday ahaan lahayd 911 dadka u shaqeeya booliiska, hadday ahaan lahayd debdemis, hadday ahaan lahayd nurse, hadday ahaan lahayd maybe doctors, waa first responders waay, waa waay meeshaasay taagnaa ee ku off ma qaadanaynin, ugu badan tahay booliiska iyo firefighterska. Marka dadki intay markuu governorka hadlo waxay dhahayn kuwaasna ku dar, kuwa mediada ku dar, because maanta hore ay kamidha camera la ordayaan oo newsyada duubaya. Marka qosol baa ka dhacay, laakiin $1,000 bay bixinayaan. So haddaa xaggaas firefighter ka tahay ama booliis ka tahay, walaal dee iska Allaha kuu barakeeyo. Waa good, fiican, wax fiican waa lagu farxo, because waxaad ogtihiin ayadoo koroonuhu saa u kala yaacayo oo dadkii waxa waaye la kala gurayay oo intaas bay shaqaynayeen ilaa ay daaleen. Marka $1,000 waxba ma ahan, but it's nothing, ma faham? $1,000 oo la siiyo waxa ma waa thank you card. Adoo qof $10 oo agtooda waxay ka tahay adoo $10 oo kaar ah qof usoo gadoo tiri ho kunka doolar, because wax ka badan bay qabteen sanad iyo intaas. Waxaa laga yaabaa dad guryaha inay ku shaqaynayeen oo kombyuutarkoodii, ilmahoodii, adduunkoodii dhac. Ayakana waxaa laga yaabaa inay ka fekerayeen maanta karoonihii ma gurigaagaa geynaysaa, ma aabbahaabaa ku daaranaysaa, ma cunugaagaa ku daaranaysaa, ma xaaskiibaad u geynaysaa, inay ka fakarayeen. Marka $1,000 ay ka badan way u qalmaan aniga aragtidayda. Bal adiguna aragtigaaga dee soo qeex. Isku aragti waxaa laga yaabaa inaan kala bedelana, waxaa laga yaabaa inaan isku aragtina. Marka meesha stateyada qaarkood ay dhaheen booliiska lacagta ha laga jaro, ha la buriyo, dadkiibay maskaxda kaga istaageen. Waxay dhaheen annaka booliiskeena thank you baan dhahayna, because waadna difaacdeen, Ilaahay ka sokow. Marka statekuna waa kaaste saas baan kula wadaagaya. Waa Fatuush Family oo aan dhahaysa subscribe, share, like. Asxaabta i taageerta aad baad u mahadsantihiin. Qofka comment gareeya, qofka shareta, qofka ii sameeya like-ta, qofka xataa dislike ii sameeya, kulligii waa mahadsantihiin, because timekaaga intaad soo qaaday ayaad meeshaas ku bixisay baad ii hurtay. Marka seen kuu dhihi weynaya? Waxaan ku iri anigu saas baan ku dhahayaa, because waqtigaaga waa qaali, waan ogahay. Aad baad iigu hurtay inaan indhahaaga igu daawatid. Aniguna waxaan aad kuu huray inaan research iyo wax kasta kuu sameeyo oo newska ugu dambeeyay aan kula wadaago. Dee subscribe-ta, shareta, like-ta. Saaxiibyaal, aad baan inii jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Ramadaankan ramadaankiisa kale kuwa kasii badanba Ilaahay hanaga dhigo kuwii iskula farfarxadda iskuna cibaadaysta. Alxamdulilah.